Kusoo dhawaada channelka Sooyaalka Hawada. Qodobadeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Maraykanka oo duqeyn ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda Jubbada Hoose, dowladda Britain oo joojisay taageero ay siin jirtay maamulka Somaliland. Dhankaas iyo wararka caalamkana waxaa ka mid a madaxweynaha Shiinaha oo tegay magaalada Wuhan. Magaciigu waa Maslax Nasiib. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channelkan, subscribe inoo saar si aad ula socoto wararkeena ugu dambeeyey, adigoo mahadsan. Haatanna kusoo dhowaada warkii faahfaahsan. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey duqeyn diyaaradahooda shalay gelinkii dambe ay ka fuliyeen deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta galbeedka Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in weerarkaas oo ay wadajir u fuliyeen ciidankooda iyo kuwa Soomaaliya ay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntan cusub lagu qaariijiyey ilaa iyo afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sidoo kale intaasi ku daray inuusan jirin khasaaro dad rayid ah ka soo gaaray duqeyntaasi oo dhinaca cirka ah. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay sii wadi doonto weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoona dowladda federaalka ay xustay in duqeymihii ugu dambeeyey lagu dilay ilaa iyo 27 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda hubeysan. Maraykanka oo garab weyn ka siiyey dowladda federaalka la dagaalanka Al-Shabaab ayaa sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey kordhiyey howlgallada uu ka fuliyey Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo saacadihii lasoo dhaafay laga fuliyey qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo deegaanadaasi laga dareemayo. Afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada amniga maamulkaasi ay howlgallo ka sameeyeen deegaanada kale ah Qudus iyo Beyxaani oo dhammaantood hoos yimaada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wuxuu intaas ku daray inay howlgalladu weli socdaan. Dhinaca kale, waxaa ciidamo aad u fara badan lasoo dhoobay deegaanka Dhif oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena ku yaala xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana la sheegay in ciidankani ay dhaqdhaqaaqyo ka samayn doonaan goobaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shalay gaaray magaalada Toble ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la filayaa in halkaas uu ka bilaabo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Dowladda Britain ayaa joojisay taageerada ay siin jirtay ciidamada Somaliland ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, kuwaasoo kale ah IU, SPU iyo CTU da. Taageeradan ayaa la joojinayaa 31-ka bishan Maars ee sanadkan 2020-ka, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin, oo Midowga Yurub ugu baaqay in kaalintaasi ay buuxiyaan. Britain ayaa taageero badan oo maaliyad ku bixin jirtay ciidamada IU, SPU iyo weliba CTU oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, inkastoo maamulka Muuse Biixi ay ciidankaasi u adeegsan jireen dano kale oo siyaasadeed. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa maanta markii ugu horreysay tegay magaalada Wuhan oo kasoo bilowday caabuqa coronavirus, waxa uuna halkaasi kula kulmayaa shaqaalaha caafimaadka iyo saraakiisha kale ee qaybta ka ah la tacaalidda fayruusigan. Dhanka kale, gobolka Hubei Wuhan ka tirsan ayaa bilaabay adeegsiga nambar gaar ah oo loogu talagalay inuu fududeeyo sidii shaqooyinka dib loogu soo noqon lahaa. Bayaankan ayaa lasoo dhigay shabakada rasmiga ah ee dowladda Shiinaha ayaa lagu sheegay in fariintan loo isticmaali doono taleefanada gacanta, sidoo kale ay kaalin ka qaadan doonto dabagalka ku aadan isu socodka shacabka ee gobolka dhexdiisa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena wararka. Warkan warkiga intaan kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.